Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo ka soconaya Villa Soomaaliya. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo arrin yaab iyo fajac liqaati ka taagan xilligii habeenkii ah. Xogta arrinkan ayaan kuu soo gudbinaya. Nuuca markabka dagaal ee Muqdisho soo gaaray iyo waxyaabaha Itoobiya wakhtigan ay filan karaysa ayaa qayb ka noqonaya. Magacaabista 7 xubnood oo uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu baahinaya. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Waxaa mar kale la qorsheynayaa in la cilaamiyo shirka u dhexayn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada dalka ka jira, kuwaas oo intooda badan iminka ay joogaan Muqdisho. Waxaa ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qudhiisa la filayo dhowaan inuu soo gaaro, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gadood, care iyo xanaaq ku maqan. Waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha haatan laga soo warinayaa in la bilaabay qabanqaabada iyo odorisida waxyaabaha looga hadlayo shirkaas, tani oo ka dhigan in shirkan qabashadiisa loo diyaar garoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u iclaamiyey in la qabanayo shirkaas islamarkaana uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Waxauna ugu baaqay madaxda maamulada oo Puntland ay ku jirtay in ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintaana mihirgelin oo waa ay dhicisowday. Daawade, markana waxaan isla eegaynaa dacwadda arrinka la xiriirto gobolka Banaadir ee uu qaati ka taagan yahay. Balse maxaa uu yahay markabkan Muqdisho soo gaaray maanta? Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay heshiis iskaashi dhanka ciidamada ah la gashay dowladda Turkiga. Heshiiskaas waxaa la horkeenay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa ay meel mariyeen oo afti ama cod ayay geliyeen, iyaga oo ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Turkigu waxa uu Soomaaliya ka taageerayaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Waxa uu qeyb ka noqonayaa difaaca badda, taas oo Itoobiya haatan ay u xanqal taagayso. Waxa uu qeyb ka noqon doonaa qodista iyo baarista goobo shidaal oo markaasi Soomaaliya ay iyadu isticmaasho. Markabkii ugu horreeyey ee nuuca dagaalka ah lagana leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda. Arrintanna si aada ayaa loo bogaadiyey. Waa bilowga dhaqangalka heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee ku salaysnaa ilaalinta badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo xafladda daahfurka heshiiskaas oo ka dhacaysa dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho, waxaana xiran inta badan goobaha soo gala sida aan xogta ku helayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid markaas si aada u danaynaya in ay meel marto heshiiskii ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya, kaa oo u arko wakhtigan mid muhiim u ah dalka iyo dadkayna. Turkigu waxa uu qeyb ka yahay dalalka sida aadka ula safan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna mar walba u yahay garab iyo gaashaan. Geesta kale daawade, haddii aynu jalleecno warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu magacaabay ilaa iyo 9 xubnood oo shaqo muhiim ah qabanaya. Warqadda oo nuqul ka mid ahi uuna soo gaaray ayaa u qoreed sidatan: ujeedo soo gudbin 7 xubnood oo ka qaybgelaya qoridda qorshaha isbeddelka qaranka. Sida aada la wada socotaan, waxaa bisha Diseembar ee sanadkan 2024 soo gabagaboobaya qorshaha horumarinta qaranka NDP 9. Waxa ay xukuumaddu bilowday qoridda qorshaha 5ta sano ee soo socoto 2025 ilaa iyo 2029. Qorshahan oo magaciisu yahay qorshaha isbeddelka qaranka National Balaan oo ay gundhig u noqon doonaan waxqabadka hay'adaha dowladda ee hortabinta u leh isbeddelkan. Haddaba, iyada oo laga ambaqaadayo jihaynta ra-iisul wasaaraha, waxaa dhammaan la isku wargelinaya in aad soo gudbisaan 7 xubnood oo ka qaybgalaya qorista qorshaha isbeddelka qaranka oo ka kooban 7 xubnood wasaarad kasta, si loo dardargeliyo qorshaha isbeddelka qaranka oo ay ka qayb noqonayaan dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo la ilaalinayo hufnaanta shaqada qaranka iyo isla xisaabtanka. Xubnahan oo ka kooban xeeldheerayaasha wasaaradda iyo xubintii soo qaadata tababarka, waxaana hogaaminaya xogeyaha joogtada ah ama agaasimaha guud ee wasaaradda. Haddaba, waxaa la idinka rajeynaya inaad soo gudbisaan xubnaha sare ku xusan muddo 4 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanayso taariikhda sare ku xusan, ayaa lagu yiri warqadan oo markaasi la baahiyey. Warqadda waxaa ku saxiixan wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana markaasi ujeedku uu yahay in markaasi la meel mariyo qorshahan oo si aada hortabin ugu leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulaya waqtigan sidii dowladdiisu ay u ambaqaadi lahayd qorshayaasha u degsan oo ah kuwo muhiim ah oo ay tahay in si dhab ah loo gudagalo. Waxaana halkaa ku baxaya culaysaadkii in muddo ah jiray. Ugu dambeynna, maamulka gobolka Banaadir arrin yaab iyo fajac leh ayuu la daaladhacaya. Degmada Hodon waxaa laga cabanayaa habeenkii xilliga dambe dad odka ku cunaya waddooyinka. Mar uu guddoomiyaha degmada arrintaa ka hadlayey, waxa uu sheegay in ay shaki weyn ka qabaan dadka aanan seexan ee saqda dhexe odkaca ku rugaya ama ku cunaya waddooyinka. Faxle ayaa waxa uu yidhi: marnaba ma aqbalayno, waana in aan tallaab deg deg ah ka qaadno. Waxaa inoo xal ah haddii aan sidaa ku fiirsano. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay la yaaban yihiin habnooleedka dhalinyarada Xamar joogta, laakiin laysma weydiin waxa keenay in habeenkii lasoo wada jeedo, meeshaas saqda dhexe lagu caweeyo, maalintii oo dhanna la iska hurdo oo la dhuunto. Arrintan waxa uu wacan shaqo la'aanta. Galabtii ayaa markaasi lasoo kacaya ilaa iyo saqdi dhexena waa lasoo jeedaya. Sababta ugu weynna waxay tahay in shaqo la'aan ay jirto. Waxay u bateen dad habkaasi la qabsaday oo waqtiga isdhaafiya. Siyaasiyiinta iyo inta wacyi yarida bulshada ku dhex kalluumaysatana meeshaas fursad ayay ka helaan, oo jiilkan qaabka caadiga ah nolol fiican ayay uga heli lahaayeen haddii ay u odorosi lahaayeen, ayay qabaan maamulka gobolka Banaadir. Arrintan waxa ugu weyn waa duruuf dhanka shaqa la'aanta ah oo ay tahay in si deg deg ah looga jawaabo. Daawadii, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.